Isqoraansi baa yimi. Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeysta, kusoo dhowaada barnaamijka Xogmaal. Waa habeen Isniinaad oo Axade ay sii baxayso, taariikhdu ay tilmaamayso 26-ka Janaayo sannadda 2020. Qodobada caawa barnaamijka aad ku dhegeysan doontaan waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Galmudug oo waqti kordhin u sameeyey musharaxiinta aan weli isdiiwaangelinin.
Maalinta Isniinta oo beritoolaha bishana ku beegan tahay 27-da bisha koowaad 2020-ka. Haddaba ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, gaar ahaan bahda Galmudug, in guddiga cid walaale ciddii uu siiyo shahaadada isdiiwaangelinta ay tahay.
Xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka oo arrimahaas faahfaahinaya, muddo 24 saacna loo qabtay musharaxiinta inay isu soo diiwaangeliyaan. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Waxaad sidoo kale caawa barnaamijka aad ku dhegeysan doontaan Xildhibaan Yaasiin Sheekh Maxamed oo ka tirsan baarlamanka Galmudug ahna garabka Ahlusunna Waljamaaca ayaa baaq u diray guddoonka baarlamanka Galmudug iyo ururka Ahlusunna in ay khilaaf ka jira baarlamanka Galmudug si deg deg ahi ku xaliyaan. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Waxaad sidoo kale caawa barnaamijka aad ku dhegeysan doontaan wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland oo jawaab adag ka bixiyey hadalkii dhowaan ka soo yeeray wasiir Goodax Barre ee ku aadanaa in ardayda Puntland aan wax shahaado ah la siin doonin ilaa iyo ay ka qayb galaan imtixaanka wasaaradda waxbarashada ay sanad walba ka qaado ardayda Soomaaliyeed. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa wasiirka waxbarashada Puntland shir jaraa-id uu ku qabtay magaalada Garowe. Waxaad sidoo kale caawa barnaamijka aad ku dhageysan doontaan maxkamadda ciidamada Jubbaland oo xukun dil ah ku fulisay askari ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya kadib markii kal hore lagu soo eedeeyey inuu ka dambeeyey dilka marxuum Siyaad Maxamed Xasan oo isna ka mid ahaa askarta ciidamada daraawiishta Jubbaland. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Qayb waxaa ka ah qodobada kale caawa barnaamijka aad ku dhegeysan doontaan.
Emergency waa inay wixii loo baahnaay oo dhan ay la yimaadaan, hawshaasna ay qabtaan. Haddii meeshaas ay dayacaad ay ka timaadane, wasaaradahaasa eedeeda a yeela doona haddii a yeela doona haddii ilaa yidhaahdo.
Waa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan oo fariin culus u diray wasaaradaha caafimaadka dowladda federaalka iyo tan maamulka Hirshabelle, xilli maanta isbitaal ku yaala magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan la dhigay in ka badan 40 caruur oo soo ritay cudurka daacun caloole. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale caawa barnaamijka aad ku dhegeysan doontaan Xasan Cabdilaahi Cumar Karatey oo ah Xogayaha guud ee hay-adda dhulka maamul goboleedka Jubbaland oo sheegay in deegaanada Jubbaland uu ku yaraaday isqaqabsigii dhulalka ee dhibaatooyinka ka dhashan jiray. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Qayb waxaa ka ah qodobada kale caawa barnaamijka aan ku baahin doonno.
Dhammaanna waxaan dhisan doonaa state cusub oo Jubbaland oo maxaan ku rahdaa la wada dhistay oo lagu kalsoon yahay oo cadaalad oo dhammaan Jubbaland oo dhan u shaqeynaya.
Waa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Gedo oo sheegay inay dhisan doonaan maamulka madax bannaan midka Jubbaland xilli dhowaan uu safar ku tagay magaalada Beled Xaawo, xilli uu dhowaan safar kaga laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaasi wixii nagu soo kordha ayaad caawa barnaamijka ku dhegeysan doontaan haddii Rabbi raali ka noqdo. Alaaba qeybaha dambe ee barnaamijka waxaan kusoo baahinaa aragtida dhegeystayaashii ka afkaar dhiibtay qodobka dooda ee aan ku daabacnay qeybta WhatsAppka ee barnaamijka, kuna aadanaa khilaafka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe. Sidee xal loogu heli karaa ama maxaa xal u ah? Qaar ka mid a dhegeystayaashii ka afkaar dhiibtay ayaanu qeybaha dambe ee barnaamijka kusoo gudbin doonaa. Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ayaa dhanka farsamada ka qaabeynaya barnaamijka. Cabduqaadir Sheekh Maxamed Cabdulaahi Qoslaaye ayaa soo saaray, halkaana idinkala socodsiinaya. Gunaanudka barnaamijkana waxaad ku maqli doontaan. Waa hagaag dhegeystayaal, heestaas gabagabada barnaamijka ayaad maqli doontaan. Waa mar kale iyo barnaamijka Xogmaal. Hagaag dhegeystayaal, mar kale habeen wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay, isu soo noqod wanaagsan. Goordhow waxaanu gudageli doonaa baahinta qodobadii hordhaca barnaamijka aad ku dhegeysateen, balse intaa waxaa ka horeeya dhegeysiga wararka ugu waaweyn gudaha dalka iyo dibadda. Waxaa soo diyaariyey soona jeedinaya waryaheena Maxamed Abuukar Cabdi Xasan oo farsamada ku jira. Maxamed.
Mahadsanid Cabdiqaadir. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa taliyayaal ciidan u magacaabay saldhigyada booliiska degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud iyo Hiiraan. Wareegto ka soo baxday xafiiska taliya Xijaar ayaa waxaa taliyaha saldhigga booliska degmada Matabaan loogu magacaabay inuu noqdo Cabdifataax Maxamed Jaamac, halka Daahir Faarax Axmed loo magacaabay taliyaha saldhigga booliska degmada Gurceel. Sidoo kale wareegtada kasoo baxday xafiiska taliyaha booliska dowladda ayaa waxaa Maxamed Axmed Shire loogu magacaabay taliyaha saldhigga booliska degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sagootiyey ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo loo diyaariyey ka qayb qaadashada howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Ciidankan oo lagu tababaray xerada Jenaraal Gordon ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda uga mahad celiyey nafurnimada ay uga qayb qaadanayaan badbaadinta nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna kula balamay in ay Al-Shabaab ka saaraan deegaanada loo qorsheeyey inay ka fuliyaan howlgallada. Ciidankan tababarka dhammaystay ayaa ka qayb noqonaya ciidamada ku sugan furinta dagaalka, islamarkaana dagaalka xoogan kula jira xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Wararka aan ka helayno deegaanka Ceelcadda ee ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi saakay ay la wareegeen dagaalyahano hubeysan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. La wareegidda Al-Shabaab ee deegaanka Ceelcadda ayaa timid kadib markii ay weerar ku soo qaadeen halkii ay markii hore ay ku sugnaayeen ciidamo deegaanka ah oo iskooda isku abaabulay, waxaana deegaanka ka dhacay dagaal kooban oo muddo socday. Dadka deegaanka ayaa ku soo waramaya inay arkayeen rag ka tirsan ururka Al-Shabaab oo wata gaadiidka nooca dagaalka ah oo gudaha usii galaya Ceelcadde oo qiyaastii 55 kilomitir u jirta magaalada Beledweyne, islamarkaana haatan ay halkaasi ku sugan yihiin. Shalay ayay ahayd markii Al-Shabaab ay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Farlibaax oo 45 kilomitir u jirta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana la sheegay in halkaasi ay isaga baxeen ciidamadii dowladda ee ku sugnaa halkaasi. Golaha sare ee arrimaha islaamka ee dalka Itoobiya ayaa 60 sano kadib golaha wasiirada dalkaasi Itoobiya ka helay aqoonsi rasmi ah oo uu kaga shaqayn karo dalkaasi, taasi oo noqonaysa guul u soo hoyatay bulshada islaamka ee ku dhaqan dalka Itoobiya. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in golaha wasiirada ay si caqlabiyad leh u meelmariyeen sharci muddo dheer qabyo ahaa, kaas oo si rasmi ah u aqoonsanaya golaha sare ee arrimaha islaamka oo ah golaha maamula arrimaha muslimiinta ee waddankaasi. Go-aankan ay meelmariyeen golaha wasiirada Itoobiya ayaa ka jawaabaya dalabkii ay bulshada muslimiinta Itoobiya usoo jeediyeen xukuumadda, kaas oo ahaa in muslimiintu ay baahi u qabaan in ay yeeshaan gole si sharci ah ee dowladdu u aqoonsan tahay si loogu sameeyo macadiineed soo abaabula arrimaha islaamka islamarkaana fuliya shuruucda bulshooyinka islaamka ee dalka Itoobiya. Ugu dambeyntii, 56 ruux ayaa u geeriyootay cudur ka dilaacay dalka Shiinaha, 2000 oo ruuxna isbitaalada ayaa loo dhigay. Faafidda fayraska ku dhaca neef mareenka ayaa si xawli ah ugu sii fidaya dalka Shiinaha, waxaana sidaasi ka digay madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping. Madaxweynaha ayaa kulan deg dega isugu yeeray saraakiisha dowladda xili dalkaasi loogu dabaaldegayo sanadka cusub ee Shiinaha ee Lunar. Fayraskan ayaa waxaa ilaa iminka u dhintay ugu yaraan 56 ruux, halka uu guud ahaan Shiinaha uu soo ritay dad gaaraya 2000 oo ruux. Waxaa aqlabiyadda dalka uu cudurkan soo ritay ay ku nool yihiin magaalada Wuhan. Saynis Yohano ayaa sheegay in dowladda Shiinaha looga baahan yahay in ay dhinto heerka isu gudbinta fayraskan faraha ba'an ku hayo dalkaasi ee neef mareenka ku dhaca 60% waa haddii ay cudurkan la joojiyo. Digniintan ka timid xarunta xakameynta cudurrada ee UK ayaa imaaneysa xili ay dowladda Shiinaha ay ku dhawaaqday in tirada dhimashada cudurkan ay sii kordhayso. Waanaga inta dhacdooyinka dhegaystayaal, aan dib idinku celiyo qoslaayo iyo qeybaha kale ee ku jira barnaamijka Xogmaal.
Aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ayuu kaasi ahaa. Markan waxaan si toosa u gudagalaynaa baahinta qodobadii hordhac barnaamijka aad ku maqasheen. Aan ku bilownay guddiga diiwaangelinta murashaxiinta madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa waxa ay soo saareen in waqti kordhin loo sameeyey xubnaha musharaxiinta ee aan weli isdiiwaangelinin. 24 saac oo ku eg maalinta beri oo Isniin ah ayaa loo qabtay xilliga gelinka dambe ee 27-ka Janaay inay isu soo diiwaangeliyaan qaar ka mid ah xildhibaanada, waa qaar ka mid ah musharaxiinta ee aan weli isdiiwaangelinin ee ka maqan deegaanada maamulka Galmudug una tartamaya xilka madaxweynaha maamulka Galmudug iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Guddiga ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in xubnaha la siiyey shahaadada diiwaangelinta ay fursad u heli doonaan keliya inay u tartamaan doorashada madaxweynaha, taas oo muujinaysa in aysan ka qaybgeli doonin doorashada musharax aan iska diiwaangelinin guddiga doorashada maamulka Galmudug.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha koowaad 2020-ka, guddiga markuu fadhiistay wuxuu go-aan ku gaaray in musharaxiinta qaar oo soo codsaday in waqtiga loo kordhiyey isdiiwaangelinta loogu daray muddo 24 saac ah oo ay ku eg tahay isdiiwaangelinta ilaa maalinta beritoola ah oo Khamiisa Isniin ah, maalinta Isniinta oo beritoola ah bishana ku beegan tahay 27-da bisha koowaad 2020-ka.
Haddaba ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, gaar ahaan bahda Galmudug, in guddiga cid wallaale ciddii uu siiyo shahaadada isdiiwaangelinta ay tahay musharax u taagan xilka madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka. Guddigu wuxuu u aqoonsan yahay musharax cid allaale ciddii timaada guddiga hortiisa shuruudaha buuxisa, shuruudaha marka ay buuxisane shahaadada la siiyo. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, waan ogeysiinaynaa bahda Galmudug iyo musharaxiinta codsiga noo soo dirsadayba inaan ugu darnay muddo hal maalin ah oo ay ku eg tahay isdiiwaangelinta 27-da bisha koowaad 2020-ka, saacadda markay tahay 4ta galabnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
23-kii bishan guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Galmudug waxa ay wakhti kordhin 3 cisho ahi u sameeyeen musharaxiinta. Waxaa jira musharaxiin saluugsan guddiga doorashooyinka oo shuruudo adag ku xiray inay diiwaangelinta doorashada madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa ay wakhti ballaaran u kordhiyaan. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxaa ku sugan dhinacyo isku khilaafsan doorashada sida dowladda federaalka, Ahlu Sunna, musharaxiinta xildhibaanada baarlamaanka Galmudug oo u kala qaybsan laba garab, halka madaxweyne Xaafna Gaalkacyo uu ka dhisayo dowlad kale oo ka madax bannaan dhismaha haatan ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Weli wararka Galmudug ayaan ku guda jirnaaye, xildhibaan Yaasiin Sheekh Maxamed oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug ahna garabka maamulka Ahlu Sunna kaga soo galay xildhibaanada ayaa baaq u diray guddoonka baarlamaanka Galmudug iyo sidoo kale culamaa udiinka Ahlu Sunna Wal Jamaaca, isagoo sheegay in khilaafka jira ee baarlamaanka Galmudug si deg deg ah loo xaliyo kadib markii uu war-saxaafadeed la wadaagay warbaahinta.
Anigoo ah xildhibaan ka tirsan xildhibaanada baarlamanka Galmudug, dhinaca kana yimid dhinaca Ahlusunna Waljamaaca, waxaan halkan ka soo gudbinayaa baaq ku saabsan khilaafka nasiib darrada ah ee ka soo cusboonaaday baarlamanka Galmudug dhexdiisa. Waxa aan codsanayaa in degdeg loo xalliyo khilaafka jira, doorashadana lagu qabto wakhtigeeda. Waxaana kula talinayaa dhammaan dhinacyada kala duwan in la muujiyo tanaasul iyo oo loo eego danta guud ee Galmudug. Waxa aan ku baaqayaa in degdeg loo qabto doorasho madaxweyne oo Galmudug oo aysan Galmudug intaa ka badan noqon karin maamul la'aan. Waxa aan ognahay in ay xayiran yihiin kaalmadii loogu talagalay Galmudug, ayna Galmudug ka dambayso maamulada kale. Waxaan rabnaa baarlaman midaysan oo ka shaqeeya danta guud ee Galmudug ee aan u wada dhaarannay. Waxa aan ugu baaqayaa guddoomiyaha baarlamanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal in uu qaato kaalin nabadoonnimo, degdegna uu u qaato guddi baarlamaani ah oo xalliya khilaafkooda oo muddo kooban soo afjaro khilaafka jira ee guddiga doorashada baarlamaanka ka hor inta aan la gaarin wakhtiga doorashada. Sidaas darteed waxaan rabaa dhammaan inaan ugu baaqo inta ay khusayso o dhan, dhammaan ha noqoto culimmada Ahlusunna Waljamaaca, ha noqoto dowladda federaaliga, ha noqoto maamul goboleedka Galmudug, ha noqoto guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan waxaan u baaqayaa inay khilaafka xalliyaan si loo gaaro danta guud, sida ugu dhaqsaha badanna loo xalliyo.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa Ahlusunna Waljamaaca oo gogashii u ah deegaankan oo cadowgii ka xaaqday oo ka soo afjartay cadowgii oo sababtayba in la iskugu yimaado meeshan iyadoo nabada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Puntland ayaa jawaab adag ka bixiyey hadalkii dhowaan ka soo yeeray Wasiir Goodax Barre kuna aadanaa in ardayda Puntland aan wax shahaado ah la siin doonin ilaa iyo ay ka qayb galaan imtixaanka ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Federaalka Soomaaliya waraysi uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayuu ku sheegay in ardayda Puntland aan wax shahaado ah la siin doonin ilaa ay ka qayb galaan imtixaanka wasaaradda waxbarashada ay qaado sanad walba. Hase yeeshee waxaa hadalkaas maanta gaashaanka u daruuray, jawaab adagna ka bixiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland, isagoo sheegay in intii ay Puntland jirtay imtixaanka iyadu qaadanaysay. Wasiirka waxbarashada Puntland Cabdilaahi Maxamed Xasan waxaa kale oo uu sheegay in wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo tan Puntland ay heshiis ku yihiin geedi socodka iyo dib u dhiska hanaanka federaalka ee waxbarashada, iyada oo saldhig uu u yahay buu yidhi dastuurka kumeelgaarka ah Soomaaliya iyo sidoo kale kan Puntland.
Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland iyo Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka waxay heshiis ku yihiin geedi socodka iyo dib u dhiska hanaanka federaaliga ah ee waxbarashada dalka, iyada oo uu saldhig u yahay dastuurka ku-meelgaarka ah ee dowladda federaalka ah iyo kan Puntland. Waxaa ugu muhiimsanaa qodobada laga wada hadlay laguna heshiiyey imtixaanaadka. Wasaaradda Waxbarashada ee Puntland iyo Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalku waxay marar badan ku heshiiyeen u madax bannaanida dejinta, qaadista iyo sixidda imtixaanka Puntland, sida ku cad heshiisyo dhowr ah oo ay wada galeen labada wasaaradood, uuna ka mid yahay heshiiskii bishii toddobaad sanadkii 2015-kii iyo heshiis kale oo ay wada galeen dowladda Wasaaradda Waxbarashada ee dowladda Puntland iyo dowladda Wasaaradda Waxbarashada ee dowladda Federaalka ah, oo isna ku qodobays isna taariikhdiisu ahayd ama ku muddaysnayd bishii toddobaad 2017-kii. Qodobadaas waxaa ka mid ahaa in Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland ay u madax bannaan tahay qaadista iyo maamulidda imtixaanka midaysan ee dowladda Puntland. Waxaa kale oo qodob ahayd in Wasaaradda Waxbarashada Federaalku ay talo, kormeer iyo taageero dhaqaale ay ku yeelato qaadista imtixaanka Puntland. Waxaa ka mid ahaa in Wasaaradda Waxbarashada Puntland ay natiijada imtixaanka u gudbiso Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda Federaalka. Waxaa ka mid ahaa in laga wada tashado sidii loo horumarin lahaa imtixaanka guud ahaan Soomaaliya. Qodobada kale ee heshiiska laga gaadhay ee sanadaha faraha badan ee kala duwan lagu soo dhaqmayay waxaa ka mid ahaa qodobka shahaadada. In laysku waafaqo bixinta shahaadada waa arrin muhiim ah si ardayda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan ay u helaan caddaynta aqoontooda, waana mid arday kasta oo Soomaaliyeed xaq u leeyahay inuu helo shahaadadiisa gobol kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kasta oo uu joogo oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Haddaba labada wasaaradood ee Wasaaradda Waxbarashada dowladda Puntland iyo ta federaalku waxay ku heshiiyeen, iyadoo la tix raacayo heshiisyadii ay kala saxeexdeen ee aan hore usoo sheegnay bishii 12aad 15-keedii, bishii 12aad 2015-kii iyo bishii toddobaad ee 2017-kii, waxay kaga heshiiyeen arrinka shahaadada qodobada soo socda. Kow, waxaa ka mid ahaa qodobada lagu heshiiyey in shahaadada dowladda federaalka Soomaaliya laga bixiyo xafiiska imtixaanaadka ee Wasaaradda Waxbarashada ee magaalo madaxda dowladda Puntland ee Garowe. Qodobka kale wuxuu ahaa in shahaadooyinka lagu wareejiyo xafiiska imtixaanaadka Puntland Ay noqdaan shahaadooyin leh serial number ama tiro taxano ah, meel ka bilaabmaysa meelna ku dhammaanaysa. Qodobka kale ee ka mid ah waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ah in saxiixyada iyo shaambadaha shahaadadu u baahan tahay la geeyo xafiiska imtixaanaadka ee wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland. Waxaa ka mid ahaa waxyaabihii dheeraadka ah ee lagu heshiiyey bishii toddobaad 2017-kii oo isla khuseeyey shahaadooyinka, in loo baahan yahay shahaado midaysan, arday walba oo dhammaystay waxbarashada dugsiyada sare uu ka heli karo xarunta dhexe ee waxbarashada dowlad goboleedka uu joogo, oo markaa laga hadlayay dowladda Puntland magaalo madaxdiisa Garowe.
Siyaasadu qarsoon iyo qosolaan qalbiga jirin been baa lagu khaldaa. Si loo qaybiye Soomaaliyey mid qura noqo.
Markan Beledweyn, Sheekh Xuseen Cismaan Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan oo waraysi siiyey idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho ayaa fariin adag u diray wasaaradaha caafimaadka dowladda federaalk iyo tan maamulka Hirshabelle xilli maanta isbitaal ku yaala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan la dhigay in ka badan 40 caruur ah oo soo ritay daacun caloole. Sheekh Xuseen ayaa sidoo kale sheegay in caruurtan badankood ay qoysas barakacyaal dhaleen. Guddoomiye Sheekh Xuseen ayaa tibaaxay in hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya looga baahan yahay in ay gurmad u fidiyaan shacabka ku dhibaateysan xeryaha barakacyaasha ee ku yaala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ugu horeyn waraysiga waxa uu ku faahfaahinayaa xaaladdu sida ay tahay iyo waxaa keenay daacun caloolaha soo ritay caruurtaas gaaraya ilaa 45 qof.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Arrinta noogu culus waxa waaye maalintii Jimcaha ayaa caruurta Beledweyne ka tirsan oo shuban biyood oo soo riday. Saaki ayaan booqday isbitaalka magaalada Beledweyne. Isbitaalka insha Allah waxaan ku arkay caruur ilaa tiradooda gaaraysa 45 oo shalay 30 ay ahaayeen, saakina 15 la keenay. Welina way socotaay oo afarta xafadood ay ka kala imaanayaan. Caruurtaasoo la daalaan dhacaya shuban biyood oo soo ritay iyo takhaatiir markaas ku howlan ayaan la kulmay. Marka waa runtii waa arrin aada u culus waaye. Mar dhow fatahaadaan kasoo baxnay. Marka xiga anyax baa magaaladii soo galay, waa ogtihiin, oo beerihii waxyeeleeyey. Kanna waa tii saddexaad oo hadda shuban biyoodkan hadda yani ma garatay hadda ka dilaacay gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, gaar ahaan maalintii Jimcada uu markaas u bilowday. Haddana waxaan maraynaa 45 cunug oo hadda aan maraynaa. Welina hawsha waa socotaa, latacaalidna way socotaa. Aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Maxaa sababay shubanka inuu ka dilaaco Beledweyne?
De waa iska masiib rabbaani ah, laakiin marka la fiiriyo on baaritaan sameynay, waxaan ognahay markii tan iyo fatahaadihii marka laga soo noqday oo magaalada lasoo galay, injineeriyada iyo heedaha samafalka waa ugu mahadcelinayna, waxay bilaabeen inay dadka biyaha siiyaan oo dadka biyo macaan ayaa la cabaayey, biyo nadiifa la cabaayey. Marka waxaa haddana soo gaartay in meelaha qaarkood ama hay-adaha qaarkood ama injiilo qaarkood ay meelihii biyihii ka joojiya dadka oo barakaca hadda dadka oo cudurka hadda uu soo ritay markaan fiirina barakacayaasha u badan ay biyihii ka istaageen, taasoo keentay marka dadkii inay cabaan biyihii webigii oo si gabaabsi ah iyo ceelasha ay ku yaal magaalada Beledweyne aada u tayeysneen biyihii inay cabeen. Taasaa sababteeda laheyd. Marka insha Allah anuu ka faa'iidaysanayo fursadaas, goortii aan booqday isbitaalka anoo ku dhex jira ayaan hay-adaha waxaan ugu baaqay NGO-yada in kuwa joojiyey biyaha ay dib u bilaabaan, ay biyaha sii wadaan oo aan dadka biyaha laga joojinin. Marka hadda sababta kulley wax kasta waa iska qadar Ilaahay waa, laakiin waxaan isleenahay cilada inay meeshaas tahay oo dadka ay cabeen biyo aan markaas aan nadiif ahayn.
Meelaha uu shubanka ka dilaacay waa xaggee?
Horta xaafadaha oo badan hadda dadka aan kula kulmay isbitaalka, hooyooyinka iyo odayaashaba aan ku wareystay, waxay ka kala yimideen Kooshi, Buundaweyn, Horadaag, Xaawataako, intaba afarta xaafadood waa haba lagu kala batay, waa ayaa laga kala yimid. Marka tuulooyinkana saameyn bay ku yeelatay, 5 miil iyo Liiru ayaa hadda lasoo sheegay dhanka tuulooyinka, marka oo tuulooyinka ku hareeraysan magaalada Beledweyne waayo. Marka haddaan laga hortegin oo hadda dadaal badan aan la sameynin, waxaa halisa marka in uu sii fido oo caruurta uu kusii fido. Weliba waxaa cabsi laga qabaa sidai takhaatiirta ay ii sheegeen ee ka horgelaysa isbitaalka, Dadka hadda hooyooyinka iyo odayaasha hadda isbitaalka ku dhex jira inay biyaha tubooyinka cabaayaan, marka taasna ay keeni karto biyo caafi aan la cabin oo biyo nadiif aan aysan haysanin, taasna ay keeni karto xataa in dadka waaweyn oo usii gudbo. Marka si cudurkaas looga hortagana dadka waxaan leeyahay nadaafadda ha ku dadaalaano, biyaha nadiifna insha Allah hala cabo.
Guddoomiye, dadka markii ay ka carareen fatahaadda hadda dib loo soo laabanayo oo shuban biyoodkii dilaacay, ka hor maxaad wacyigelin u samayn weyseen?
Waxaad og tahay inta fatahaadaha lagu jiri inaan wacyigelin badan sameynay, alxamdulilah, takhaatiir badan iyo daaweyn badan ay noo yaaleen. Xilligaas gaajada aad u badnayd, laakiin cudurrada noocan oo kale iyo cudurrada kale waa ka ciimani. Xaqiiqatan dadaal badanaa la sameeyey, laakiin hadda fatahaadihii marka laga soo noqday, magaaladii la soo galay, maamulkiina hawlihii maamulkii iyo amniyaadkii ayay ku mashquulsanaayeen, dadkiina hawlahooda gaarka ay ku mashquulsanaayeen. Hay-adahuna waxaan ku ogeyn inay biyaha nadiif dadka siiyaan aan ku ogeyn. Marxaladan hadda aan ku jirno insha Allah nagu bixi lahayn hadda shuban biyoodkaasna insha Allah culeyskeedaan saari doona haddii Alla idmo.
Waa tahay guddoomiye, caruurta uu cudurka soo ritay deegaan ahaan waxaad ii sheegtay in barakacayaal ay yihiin, halkee ayay Beledweyne kaga sugan yihiin ama ka degnaayeenba?
Barakacayaashu saad og tahayba magaaladan barakac badanaa jira. Kuwo waxay ka soo ay nooga yimideen Bakool iyo Tiglo dhulkaas, kuwo kale Gaalkacyo ayay ka yimideen oo qola ICRC ah kaamam Gaalkacyo ku yaalay soo rartay oo inta keentay. Waa dad reer Hiiraana qaarkood intaasoo badan, kuwo kalena meelahaasay ka yimideen, kuwo kalena haddee sidii waagii dagaalkii Indian Ocean oo burburkii Jalaqsiga uu qabanayay iyo Maxaas dagaalkii dhacay ay kusoo qaxeen, isku yimideen, waa iska degeen. Marka meelo badan kala yimid. Marka kaamamkaas marka xaafaday kala, gaar ahaan meela xaafada ka fog fog sida Buudaweyn oo kale marka la fiiriyo, Buulo Yacquub, Doonsabagla, meelahaas ay badan yihiin. Haddana insha Allah waxaan bilaabi doonaa, inkastoo hadda isbitaalka qayb kamid ah hadda tarankiin laga dhigiyo qayb caruur loo sameeyey, haddana waxaan diyaari doonaa insha Allah meelo kaloo ayaan ishaari doonaa insha Allah, si marka cudurkaas kahortagiisa iyo kuwa qaba sidii loola tacaali lahay ayaan insha Allah aan bilaabi doonaa maalmaha soo socdo. Ma ka seexan doona insha Allah. Waa arrin runtii khatarteeda la waaye, cudurkaana waa cudur dilaa waaye. Hadda wax dhintay ma jiraan, laakiin isbitaalka waa la jiijiifaa, aad iyo aad ay ilmahana u liitaan. Inkastoo aan ku arkay 8 qofood oo 8 caruurood oo meel gaara la dejiyay, ayagoo xoogo yar ay soo roonaanayaan xaaladooda oo laga bilaabo maanta iyo beri iyo wixii ka dambeeya lasii fasixi doona hadday ficnaadaan. Laakiin dadka hadda cudurkaas isbitaalka ugu jira waxay egyihiin tiradooda 45 waaye oo maanta keliya 15.
Dad waa guddoomiye, dad da ah miyaa ku jira ama dad waaweyn?
Maya, inta hadda aan la kulmay dad waaweyn kuma jiro, laakiin takhaatiirta waxay yidhahdeen, ay ii sheegeen haddii ay ku socoto sidaan oo dadka waaweyn naftirkooda biyo nadiif aysan helin, marka waxaa halis ay dhaheen in uu saameyn ku yeesho dadka waaweyn. Hadday saameyntaas timaadana, hadee sidii kol hore camal ayaa dhici doonta. Shuban biyoodkii hore dad badanaa nooga dhintay oo dad waaweyn iyo caruurba u badnaa. Marka haddana insha Allah haddii ilaa yidhaahdo waxaan isla afgaranay in annagana aan dhinacayna ka dadaalno, ayagana dadaalkooda ay sii kordhiyaan. Takhaatiirta runtii waa isqaybiyeen, xataa kuwa banaanka ka shaqeeya iyo kuwa gudaha joogaba insha Allah way iskaashadeen, jadwal ay samaysteen, ayagaa isla bedel habeenii maalin waa la shaqeeyaan. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaa runtii, anoo ka faa'iidaysana fursaasi takhaatiirta saas aan kula kulmay isbitaalka aad iyo aad ugu dadaalahayn.
Adigoo soo koobaya, fariinta u dambeysa maxay tahay?
Fariintaan diraayo horta waxaa wasaaradaha caafimaadka, hadday tahay xukuumadda federaalka iyo hadday tahay Hirshabeelleba, xil gaara ka saaran runtii arrimaha ka dhacaya gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, gaar ahaan shuban biyoodka hadda soo bilowday. Ayagaa laga rabaa inay ka taxadiraan oo dadka waxyaabihii keenaya ay ka hor yimaadaan oo ay dadaalaan oo biyihii nadiifka ahaa iyo wacyigelintii iyo waxyaabihii loo baahnaa ayagaa looga fadhiyaa. Annaga wayna kaasho karaan, hay-adaha kale way kaasho karaan. Marka waxaan leeyahay hay-adaha caafimaadka ku shaqada leh, hadday heer wasaaradeed yihiin, hadday heer xukuumad iyo heer Hirshabeelle iyo kuwa kaleba, inay doorkooda qaataan. Haddii ilaah yidhahdo wixii markaas meelahaas ka hallaabo ama dhibaatooyinka marka meelahaas ka yimaadane, waxaan leeyahay wasaaradahaas inay mas-uuliyadda ay qaadi doonaan haddii ilaah, maxaa yeele waxay caafimaad u noqdeen, wax u barteen ay wasaaradaha mise xukuumadda federaalka tahay, haddii ay tahay Hirshabelle ay tahayba, waa in bulshada ay wax u qabtaan waaye. Taasaa looga fadhiyaa, isla xisaabtana imaan doono. Marka insha Allah waxaan leeyahay cudurka hadda waa bilowday, waa cudur jiro waaye, shuban biyoodka magaala Beledweyne ku bilowday, tuulooyinka usii gudbowaa. Marka waa inay degdeg, si degdeg oo emergency ah, waa inay wixii loo baahnaay oo dhan ay la yimaadaan, hawshaasna ay qabtaan. Haddii meeshaas ay dayacaad ay ka timaadane, wasaaradahaasa eedeeda ay yeela doon haddii ay yeela doon haddii ilaa yidhaahdo. Annagana dadaalkayna qaybteena ka qaadan doon, laakiin ayagaa hadda ku magacaaban, haday tahay wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle Iyo hadday tahay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalkaba, waxaan ka codsanaynaa inay marka iyo hay-adaha kale oo ku shaqalaba oo caafimaadka ku shaqala oo wadanka joogo ama gobolka Hiiraanba joogo inay indhaha istirinaan rabnaa, ay marka dadaalkooda iyo hawshooda ay qabsadaan si arrintaas yani looga hortago.
Markaan Jubbaland, Xasan Cabdilaahi Cumar Karatey oo ah xogayaha guud hay-adda dhulka ee maamul goboleedka Jubbaland oo waraysi siiyey warbaahinta Star stuudiyaheeda magaalada Kismaayo ayaa sheegay in deegaanada Jubbaland uu ku yaraaday isqabsigii dhulalka ee dhibaatooyinka ka dhashan jiray. Waxaa kale oo uu tilmaamay in hanaan iyo geedi socod siyaasadeed oo lagu xakameynayo isqabsiga siyaasadeed dhulka maamulka Jubbaland, gaar ahaan hay-adda uu xogayaha ka yahay, ay sameysay. Waxa uu kaloo sheegay isqaqabsigaasi ka dhashay dhulalka, balse haatan uu tilmaamay in arrimahaas ay yaraadeen, shacabkuna ay mar walba tiigsadaan hay-adaha ku shaqada leh arrimaha dhulalka.
Runtii haddaan warbixin ka kooban ka bixiyo hay-adda dhulka iyo waxyaalaha ay qabato iyo sidii ay u anfacday degmada Kismaayo. Runtii hay-adda dhulku waxay mas-uul ka tahay dhulka Jubbaland oo dhan bay mas-uul ka tahay, 15-ka degmo. Hadda waxay toos uga howlgashaa degmada Kismaayo oo master plankii uu soo dhammaaday. Qorshaha master planka iyo adeegsiga aaladaha casriga ah, shaqooyinkaas waxaa qabta shirkadda Milestone ayaa qabata, oo iyadu qandaraas ku haysata inay qaabayso dhulka Jubbaland oo dhan, inay qaabayso 15-ka degmo. Haddana waxay dhammaysay degmada Kismaayo ayaa soo dhammaaday sanadkii hadda dhammaaday dabayaaqadiisii ilaa iyo 2030-ka, 2019-kii ilaa iyo hiigsiga 2030-ka, waddo walba oo Kismaayo ay yeelan lahayd, guri walba meeshuu ku fadhiisan lahaa, meelaha ganacsiga noqonaya, meelaha noqonaya waxbarashada, waqafyadu meeshay noqon lahaayeen, warshaduhu meeshay gelayeen, waxaasoo dhan way dhammaystiran yihiin. Marka hay-adda dhulka waxay ka kooban tahay laba guddi oo ah guddiga dhulka oo 11 iyo guddiga xalinta khilaafaadka oo asagana ah 11. Waxaa kaleetoo jirta xogaynadoodii iyo maamulkii ayaa iyaguna jira. Guddiga dhulka shaqadiisu waxa weeyaan dhul kasta oo markaa la diiwaan gelinayo ama la cabirayo oo loo soo cabirayo ama qaadanaya milkiyaddii iyo subarloogadii, inuu xaqiijiyo dhulkaasi ruuxaasi ma leeyahay, ruuxii lahaa ma yahay, sifaha uu ku soo galay, meesha uu ku yaallo, ma laysku haystaayo dhul laysku haysta miyuu ahaa, waxyaalahaasoo dhan buu iyuu xaqiijinayaa guddiga dhulka. Marka guddiga dhulku wuxuu xaqiijinayaa dhul kasta oo la sharciyeynayo iyo sifihii uu ku bixi lahaa buu sharciyeynaya. Guddiga xalinta khilaafaadkuna wuxuu isagu u taagan yahay inuu waxyaalaha laysku haysta ee khilaafka dhulka ah, oo saad la wada socotaanba muddo 30 sano ah waddanku uu burbursanaa oo dowlad la'aan ahaa, ee kala dambayn ayna jirin, ruuxu meeshuu rabo iska degayo, jidadka dhexdooda la degayo, micnihii maaragtay dhulkii laysku qabsanayo, oo khilaafka iyo disbuutka dhulka uu maaragtay saameyn ku leeyahay mujtamaca Soomaaliyeed ee meel walboo la joogaba. Marka guddiga xalinta khilaafaadka dhulku shaqo culus ayuu qabtaa. Xalinta khilaafaadka marka la leeyahay dhulka, laba arrimood bay markaa ku imaanayaan. Waa ta koowaada inay tahay dhulkaasi inuu ahaa dhul subarloog ahaa oo dowladihii Soomaaliya soo maray oo dhan xiliyadeedii uu ahaa dhul la yaqaano oo subarlooga oo dadkii iska lahaana la yaqaano. Haddii uu khilaaf ku dhaco dhulka subarloogooyinkii hore ah ee dowladihii Soomaaliya soo maray ahaa, wixii burburka ka horreeyey, waxaa qaadaysa maxkamadda ayaa qaadaysa. Hadduu yahay dhulku dhul maaragtay oo basiibo ah oo dhulalka maaragtay oo basiibooyinka ahaa, waxaa qaadaysa guddiga xalinta khilaafaadka ayaa qaadaysa dacwadiisa. Runtii guddiga xalinta khilaafaadku intii hadda uu jiray oo ah 17-kii May sanadkii 2018-kii baa la sameeyey, ilaa iyo xilliga hadda aynu ku jirno shaqooyin waaweyn buu qabtay, xukunno maaragtay badanna wuu fuliyey oo maaragtay xukunnadii maaragtay wuu riday oo dadkii waa loo kala xukumay.
Wuxuu kaloo yareeyey dhibaatooyinkii ayuu yareeyey, sababtoo ah dhibaatooyinka yaraynteedana daraasadaha aan samaynay waxaa ka mid ahaa isbitaallada magaalada Kismaayo waxaa maalinkii la keeni jiray ilaa iyo 45 kays ama 45 dhacdo oo ku saabsan dad dhul isku haysto, isku soo dhibaateeyey, kuwa xabada isku dhuftay, kuwa tooriye isku dhuftay, kuwa aalad kastoo micnihii maaragtay wax isku yeeli karaan isku yeelay oo dhulkaasun isku dhibaateynayay. Guddiga xalinta khilaafaadka markii la sameeyey hoos bay u dhacday. Waxay noqotay isbitaallada markaan tagnay kaysaska hadda u yimaada ee maalinkii soo gaaraya inayna ka badaninba 5 kays ilaa iyo intaasi noqoto.
Qaradaha adduunyada la isu qoonsay nabadii.
Markan gobolka Gedo, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji oo waraysi siiyey idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ay dhisan doonaan maamulka madax bannaan midka Jubbaland. Hadalkan uu sheegay guddoomiye Cusmaan ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan uu ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo in dhowaala ah uu safar ku joogay. Waraysigan ayuu sidoo kale guddoomiyaha ku sharaxayaa xaaladda ammaan ee gobolka Gedo iyo sidoo kale kulankii Garbaharey dhowaan ay ku yeesheen dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo.
Walaal, aad baa umahadsan tahay. Guud ahaan gobolka Gedo waa amnigiisa waa safe. Saad ogtahayna anaga maamulada degmooyinka gobolka oo anigaan hogaaminaya safar dheer oo Muqdisho usoo galnay markii aan howlo shaqooyin iyo kusoo dhamaysanay degmo caasimada Muqdisho. Saad ogtahayba waxaan tagnay degmada Baardheere oo ka dhacnay. Waxaan soo marnay meesha la yidhaahdaa Garbahaarey oo xarunta gobolka ah, Luuq, degmada Luuq, degmada Doolow. Ugu dambeyn hadda waxaan joognaa meesha la yidhahda degmada Balaxaawa oo si bilaaran ayadana shalay noogala soo dhaweeyey. Dhammaan degmooyinkaas waa degmooyin dowladda aada u jecel, waa dad dowladnimada rabo, waa dad isku xiran, waa dad maamulkoodii oo isku duwan markay arkeen u diyaar garoobay inay cadowga iska xoreeyaan, dowladnimadana taageeraan.
Waa tahay. Guddoomiye, maamulka Jubbaland ayaad ka tirsan tahay, waxaad i leedahay Muqdisho ayaa dhowaan ka laabanay, innagoo og in Jubbaland iyo dowladda dhexe xiriir toosa uusan ka dhexin. Muxuu salka ku hayay safarkaaga?
Walaal, aad baa umahadsan tahay. Waxaan filaya inaad xoog ogaal tahay, kolley xoog ogaalna waa tahay sidaan filaya. Jubbaland annagaaba oo cid kaloo hadda maanta sheegan karta ma jirta, sababta Jubbaland waa webiga iyo dhulka aan degannahay. Laakiin maamulka annagaan ka tirsanaynay waktigiisii wuu dhacay. Sidaad ogtahay baa ninka la yidhahdaa mas-uuliyiinta xukuntay Axmed iyo Maxamuud waktigoodii wuu dhacay. Waktiga hadda aan joogna mar hadday dhaceen oo xoogga isku doorteen, dowladii Soomaaliya way diiday, beesha caalamkana way diiday, bulshada reer Jubbaland oo dhanna way diiday. Wakti dheer haddii la isjiidayey, annaga waxaan go'aansanay dal dowlad la-aan ma joogi kara. Anoo maamulka gobolka oo degmooyinka hogaaminaya in aan wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka aan ku xirana iyo dowladda Soomaaliya, gobolkana intii laga dhisiya state cusub oo sharci ah, in aan maxaan ku dhahdaa shaqeyna, dowladda Soomaaliyana la shaqeyna, mas-uuliyadda cusub oo Jubbaland inta laga dhisiyana maxaan ku dhahdaa shaqada sida aan kusii wadna, anna gobolka aan wakiil ugu ahaada maxaan ku dhahdaa bulshada iyo maamulada joogaba, taas ayaan isla qaadanay.
Dhowaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo ayaa Garbaharey ku kulmay, kulankaas muxuu looga hadlay?
Walaal, aad baa umahadsan tahay. Degmada Garbaharey keliya maaha, Garbaharey waa xarunta gobolka. Anigaaba xafiiskayga uu halka iyada ka furan yahay. Waxaan soo far ku gaarnay maamulada dhammaan ayagoo isku duuban degmada Baardheere. Markuu shirka Muqdisho noogu soo dhamaaday, waan ka baxnay shirarkii iyo bulshadii markaan la kulanay. Waxaan imaanay dhammaan ayagoo maamulada isku duuban yihiin xaruntii gobolka ee degmada Garbaharey. Dhowr cashaan baranay oo bulshadii iyo aan la kulanay iyo maamuladii. Waxaan soo gaarnay haddana meesha la yidhahda degmada Luuq, maamuladii iyo bulshadii dhammaan waa la kulanay. Degmada Doolow ayaan soo gaarnay, maamuladii iyo bulshada iyo dhammaan waa la kulanay. Ugu dambeyn safarkanaga hadda wuxuu shalay kusoo gabagaboobo, hadda aan joognaa degmada Beled Xaawo. Bulshadana haddii siday noo soo dhaweyso waad arkaysay degmo kastoon tagna. Insha Allahu tacaala hadda shirarkii degmada Beled Xaawo waan wadnaa, kadibna Maamulka iyaga oo isku duwan ayaa tashanaya. Waxaana go'aansanay cadowga degmooyinka ka agri dhow oo meelo ku dhumaaleysanaya inaan iska xoreyna. Guud ahaan bulshada ay isku xirata, isku maxaan ku rahdaa, waa dadku waa isku dana la isku xirta. Insha Allahu heshiiskaas iyo wada shaqeyntaas annaga aan bilownina waxaan gaarsiin doonaa dhulkan cadowgu haysta ee Jubbooyinka iyo magaala madaxda iyo maxaan ku rahdaa iyo magaalada Kismaayo oo maxaan ku rahdaa iyadana sidaad ogtahayba wax hadda maamul oo ka shaqeynaya aysan jirin, maamulada degmooyinka iyo kan gobolka sidanada camal ma ogi ayaan gaarsiin doonaa iyagana insha Allahu wadatashigaas iyo wada shaqeyntaas. Dhammaanna waxaan dhisan doonaa state cusub oo Jubbaland oo maxaan ku rahdaa la wada dhistay oo lagu kalsoon yahay oo cadaalad oo dhammaan Jubbaland oo dhan u shaqeynaya.
Waa tahay. Warar ayaa sheegaya in saacado ka hor magaalada Baardheere ay gaareen ciidamo ka socda dowladda federaalk Soomaaliya. Waxay wararkaasi sidoo kale tilmaamayeen in ciidamadaas ay ku wajahan yihiin Kismaayo. Maxaad kala socotaa adi?
Walaal aad baa umahadsan tahay. Magaala madaxda ee Baardheere, magaalada Baardheere, magaala madaxda Muqdisho ciidamada ka baxaya kolley waa bixi karaan. Dowladda Soomaaliya ayadaa haysata dhammaan degmooyinka gobolka Gedo, ayadaa gacanta ku haysa, ciidankeeda ka taliya. Hadee ciidan meel uu ka taliyana saadkaa la geyn karaa, maxaan ku rahdaa waqti mas'uuliyiin ah tegi karo, howlgalaa la qaadi karaa, waa qasab, waa la tegi karaa. Laakiin waa dhaqdhaqaaq hadduu ka jiro, waa dhaqdhaqaaq dowladda ay wadata, dhaqdhaqaaq aan la ogeyn ma ahan. Insha Allahu tacaala waxaana sameynayna haddii la raalli ka noqdo go'aano aan qaadano annaga maamulada, go'aano aan qaadano waxaa jira in aan dalka dib u xoreyno oo degmooyinka aan isku furno oo si guud loo wada shaqeeyana. Taasna annaga maamulada ayaa go'aansanay, dowladdana waa nala qaaday.
Guddoomiye, xog ogaal ayaa tahay, xaaladda Jubbaland waad la socotaa, maamulkii ma wada shaqeeyo, Jubbaland xaggee u socotaa?
Walaal aad baa umahadsan tahay. Jubbaland waa la yaqaanaa meesha ii socoto, meel cad bay u socotaa. Jubbaland deegaanka dadkii degan ee reer Jubbaland dhammaan bulshada iyo maamulada waxay go'aansadeen state cusub oo sharci ah in loo dhisa. Stateka inta laga dhisayna waxaa naga go-an insha Allahu tacaala inaan maamulada aan shaqeynayno dowladda Soomaaliya aan kula sii shaqeyna, waana la dhisi doonaa statekaas. Kolley hadda waa la socotaa, dowladda Galmudug ay ku mashquulsan tahay. Markay kasoo baxdana waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya in ay howlo deg deg ay ka qabata, maxaan ku yidhahdaa, stateka Jubbaland ay si deg deg noogu dhisto.
Waa tahay. Ugu dambeyn, fariinta aad gaarsiinayso bulshada reer Jubbaland iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed maxay tahay?
Walaal dhammaan dowladda Soomaaliya waxaan gaarsiinayaa Jubbaland state cusub oo sharci ah oo shacabka ay ku kalsoon yihiin, maadaama ay dowladda Soomaaliya dalka u sarreysa in ay u dhigto ayaan ka rabnaa, gaar ahaana gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya waad aragtaan shacabka reer Gada sida uu idin taageersan yahay, sida annaga noola soo dhaweynaya. Waa dad dowlad jecel, waa dad weligood maxaan ku rahdaa aysan dowladda hadda ciidamada ay mishaarka siinaysa waxyaabahaas marka laga reebo moogi aysan wax kale weli u keenin. Marka waxaan ka rabnaa dowladda Soomaaliya in ay dadka deegaanada gobolka Gedo degan ay soo gaarta, waxqabad dhab oo la garan karana ay u qabata insha Allahu tacaala. Intaasna waa ka filaynaa inay dowladda samayn doonto, laakiin dowladdu hadda weyna ku eedna weli ma lahan. Annaga ayaanan isku duubnayn, maamulada ayaa kala jajabnaa. Insha Allahu haddana maamuladu way midoobeen, dadka hortaagnaana waa iska leexiyeen. Insha Allah waxaana jeclahay dowladda Soomaaliya oo sharciga ah in ay dadkeeda iyo dadkeeda soo gaari doonto haddii Ilaah raalli ka noqdo, waxay u haysan ay soo gaarsiin doonto.
Dhiig walaalkii kii quba qoomamau dambayse, dhiig walaalkii kii quba qoomamau dambayse. Midnimada quweeyo xornimada qadariyo isqoonsiga dhexdeenna iska dhaafa khaladko, isqoonsiga dhexdeenna iska dhaafa khaladko.
Weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka Xogmaal oo idinkaga imaanaya Raadiya Star stuudiyaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale aad naga dhegeysanaysaan efemyada kala gedisan gobolada dalka. Markan waxaan isla soo gaarnay xilligii aan soo gudbin jirnay qaar ka mid ah aragtida dhegeystayaasha ka afkaar dhiibtay qodobdooda aan ku daabacnay qeybta WhatsAppka ee barnaamijka, kuna aadanaa maxaa xal u ah khilaafka sii daba dheeraanaya ee u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo wakhti kooban ay ka harsan tahay doorashada guud ee dalka. Waa kuwan qaar ka mid ah dhegeystayaasha aragtidooda noogu reebay qeybta WhatsAppka ee barnaamijka.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Sacdiye Maxamed oo joogta magaalada Beledweyne. Wallaahi khilaafka u dhexeeyo Dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada waa wax aad iyo aad looga xumaado, waayo khilaafka Jubbaland wuxuu noqday far taagan oo kaleeto, waxaana looga hortegi karaa waayo dowladda mar walba wadahadal iyo maalin walba inay dhisto ayay jeceshahay. Ayakana ayaan doorasho way dhacday, doorashada xor iyo xalaal ay ku dhacday maalin horeeto, waa taan wada aragnay waan wada fiirsanay, maasha Allah. Tii tilan ka sii fiican ayadoo dhici rabto way haddana khilaaf wixii laga soo kabtay iyo haddana meel kale ka sii dulina. Marka Galmudug waxaan leenahay walaalayaalow, adinkana dhibka daayo, dowlada shisheeyaa ka amar qaadaysiin sidaan u jeedno anaka. Marka anaka khilaafka sidiisa dhanbo dowladda federaalka wadahadal iyo Galmudug oo dhisanta ayay jeceshahay, laakiin waxa far taagan ah al-sunna wal-jamaaca inay xalkan xal dhaanto ay keento, ay Galmudug ay wadahadal ay ku dhameeyaan. Wax walba wadahadalaa ka wanaagsan, wadahadal ay ku dhameeyaan. Markay meeshii meel fiican heer fiican ay marayso, haddana meel kale laga qodqodo laga fuquuqiyo way laga fiican yahay. Wadahadal lagu dhameeyo wax walba wanaagsan. Dhammaan waan salaamayaa inta nolosha dhalinyarada igula xiran Star Fna waa salaamayaa dhammaan shaqaalaheeda.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Idaacadda Star FM maamulka iyo shaqaalaha aad iyo aad baan u salaamay. Waa Badri Maxamuud Macalin Xasan oo jooga Muqdisho, degmada Kaxda, gobolka Banaadir. Haddii aan kusoo dhawaado su-aasha barnaamijka, dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland khilaafka dhex yaalla, aada iyo aada runtii waqti dheer ayuu khilaafkaasi soo jiray. Dabcan khilaafkana waxa weeye lama wada laha, waxaa iskale Jubbaland, waa maamul ka mida dowladda dhexe. Awood ayna lahayn iyo waxay isbeday iyo maxaan ku dhahay saacidaad uga imaneysa dowlad shisheeye oo garabka ay ku hayso Kenya. Waxaan leeyahay marka ninkaas, ninka la yahay Axmed Madoobe, waa nin aada iyo aada wax badan looga soo joogay. Waxaan dhihi lahaa marka dowladda dhexe khalad kuma laha arrintaas. Maamul goboleedka Jubbaland baa khaladka iskale oo uu maamulka ka yahay Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Qalbi Dhagax oo kusoo biiray. Waxaa la yidhi qofkii Ilaahay madaxnimo la doono la taliyayaal fiican buu siiyaa baa layidhi. Qofkii Ilaahay madaxnimadka ka hadlayn ama muwaafaqada ka hadlayna la taliyayaal xunxun buu siiyaa baa. Axmed Madoobe marka waxaa la taliya u ah Qalbi Dhagax oon wada ognahay arrimihiisa, Soomaali Galbeed halka uu dhigay iyo qabyaaladiisa iyo madaxadeygiisa iyo maxaan ku dhahay baynu ognahay. Kan kalena dee maba dhaamo, uu kasii daran yahay. Waxaan odhan lahaa marka dowladda Soomaaliya waa inay usoo jeesataay shacabka Soomaaliyeed, dadkaas gumaysi ku noolka ahaa oo shisheeye kalkaalka ah oo ka yimid gobollo fogfog oo dadkii waddanka deganaa xasuuqay, in mataqaanaa ay usoo jeesato sidii ay uga qaadi lahayd gobolkaas, dibna u soo celin lahayd dadka xaqa u lahaa, si ay dowladda iyo maxaanku dhahaay dadka halkaa degani u wada shaqeeyaan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Maamulkaasi intuu meesha hayana wax natiijo ah oo gobolka ka soo jeeda ma leh. Marka waa mahadsantihiin walaalayaal, saasaan u aaminsanahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaan shaqaalaha Star FM. Magacayga waa Maxamuud Nuur, joogo magaalada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose. Haddaan u gudagalo barnaamijka, hore waan ka xumahay khilaafka dabadheeraaday ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Waxaan ogsoonahay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad markay isqabtaan, gogol dhigtaan, geed hoostiisa fadhiistaan, talada gorfeeyaan, wax isla gartaan. Waxaa ayaan darro ah in ilaa hadda wax tala ah oo u dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland jirin. Waa salaamantiin dhammaantiinaba.
Codadka dhegeystayaasha ayaa u dambeeyey guud ahaan barnaamijkii Xogmaal oo aad ka dhegeysaneyseen idaacadda Star FM stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaa soo saaray halkan idinkala socodsiinaya Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Cabdulaahi Qoslaaye. Dhanka farsamada waxaa ka qaabeynayay Maxamed Abuukar Cabdi Xasan. Qeybaha hore ee barnaamijkana igala qayb galay. Inta aan dib ugu kulmi doonno barnaamij mid kan lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa heestii hordhaca barnaamijka aan idinkugu ballan qaaday. Ka horse nabad iyo warsan.
Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dembi dhacay, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee. Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dembi dhacay, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee.
Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi. Ka digtoonow dad wulaaqay noqote. Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi. Ka digtoonow dad wulaaqay noqote.